Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana wafdigaasi wasiirka ku weelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley. Waxaanay si wada jira u dhagax dhigeen dugsi farsamo gacmeed oo bulshada magaalada Gabiley ay yeelan doonto, islamar ahaantaana ay ka faa'iidaysan doonaan aqoon ahaan iyo xirfad ahaan, si ay xirfadda ay ka bartaan ugu shaqaysan doonaan. Waxaana ugu horreyn mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay bahda waxbarashada, mas-uuliyiinta waxbarashada oo halkaasi ka hadlay.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Axmed Maxamed Diiriye, oo qorshihiisu ahaa ama ajandihiisu ahaa waxaan kuri kormeer kusoo maray gobolkan Gabiley, khaasatan degmada Wajaale iyo xarunta degmada Gabiley oo iminkaanu ka dhagax dhignay dugsi sare, dugsi waxaan kuri farsamo gacmeed.
Dugsigii ugu horeeyey taariikhdana gelayay ahaa dugsiga farsamada gacanta oo laga aasaasi doono ama laga aasaasay hadda gobolka Gabiley. Waxa ahaan wasaaradda waxbarashadu waxay ku dadaalaysaa ama dadaal weyn ugu jirtaa sidii ay u ballaadhin lahayd dugsiyada farsamada gacanta dalka oo dhan. Maha kan kii ugu horeeyey, laakiin dugsiyo kale way ka jiraan dalka. Aad baan u soo dhaweynaya dugsiga farsamada gacanta. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu dalka iyo dadka waxba u tari doono. Deegaanka dadka deganna aad bay ugu baahan yihiin dugsiyada farsamada gacanta marka loo eego resourceka ay haystaan. Waa dul beeraleya, waa xoolo dhaqato. Waa waxaan rajaynayaa waxay iyaga anfacayana in lagu bari doono insha Allah.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta halkan aynu dhagax dhigno dugsi sare oo dugsi farsamo gacmeed oo yeesho gobolka Gabiley. Waxaynu ognahay baahida loo qabo farsamo. Dugsiyadeenna sare waa badan yihiin, kuweenna hoose dhexe waa badan yihiin. Dugsiyadii farsamada oo deg deg dhalinteennu ugu heli lahayd shaqo ayaa inaga maqan inta badan. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo maayarka magaalada Gabiley.
Waxaa farxad noo ah, wasiir, inaad nagala soo qayb gasho adigoo kormeerna ku soo maray degmada Wajaale, halkana maanta aanu ka dhagax dhigayno xaruntii gobolka Gabiley u baahnaa ee dugsiga farsamada gacanta ahaa. Run ahaantii bahda waxbarashada runtii gobolku aad baan ula shaqaynaa. Waa gobolka keliya runtii deerarka iskuullada iskaa wax u qabso horta ku dhammaystiray.
Sacaadatu wasiir, maanta waxaa noo sharafa inaad halkan adiga iyo wafdiga aad hogaaminayso oo agaasimihii guudna kula socdo, agaasimihii tifidka kula socdo, aad goobjoog ka ahaataan ama aad noo dhagax dhigtaanba iskuulkii ugu horreeyey ee farsamo gacmeed ee laga hirgeliyo gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda gobolka. Sacaadatu wasiir, golaha deegaanka ee degmada Gabiley runtii sida Cabdilaahi iyo isuduwahuba ka warramayeen, waxay ka mid yihiin dowladaha hoose dalka ee waxbarashada sida dhow la shaqeeya, hadday tahay tu hoose, hadday tahay tu dhexe, hadday tahay tu sare iyo jaamacadba. Mandate-ka golayaasha deegaanka marka la eego, waxa waajibka koowaad naga saaray dugsiyada hoose dhexe. Hase yeeshee innagoo eegana duruufaha dalkeenna, waxa weeye qayb walba door baanu ku leenahay.
Gebagabida halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Tii halkan la sheegayoo dee iskuulka farsamada gacanta ee Gabiley, dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley baynu dhagax dhigaynaa. Iskuulkan waynu dhagax dhignay, Ilaahay noo barakeeyo, intaasoo cilmi baynu ka baran doonaa. Waxaan rajaynayaa inaynu aragno Gabiley oo intaasoo warshadood leh oo iskuulkana laga soo baxo. Dowladda hoose iyo gobolkana waan ku ammaanaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, war mas-uul kastoo meel la saarow, inaad han yeelo oo han inaad wax soo kordhiso aynu isku dayna dee, ilaa adduunyada waan ka dhimana, waa maalmo yare. Anigu wasiir.
Waxaynu halkan u joognaa in dhagax dhigno dugsigii farsamada gacanta ee Gabiley, ee gobolka Gabiley. Bartaan xirfadda. Qofku markuu xirfadda barto, kow wuxuu dee ka shaqaynayaa noloshiisiibu ayuu daboolaya oo biilkiisiibuu la soo baxaya markay ugu yar tahay. Canshuur buu bixinaya. Markuu qofka canshuur bixiyana, horumarkii waddankaa la gaadhaya markaa iyo qarankaa la tartamaya qaramada kale. Marka Gabiley maamulkeeda aad iyo aad baan ugu bogaadinaya, Maxamed Amiin iyo barasaabkaba. Waxbarashada aad iyo aad bay wasiir uga shaqeeyaan, waxyaalo fara badan intaa iminka inoo sheegay in ka badan bay ka qabtaan. Dugsigana runtii wuxuu markhaati u yahay in gobolkan xaggii horumarkii waxbarashada u jeestay.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.